Eenkaasi waa qoladaa iyo waa mid qaarayaqaana iyo laangaab weeye qarmuun iyo annagaa qatan maanta oo xilka aan muddo qaadin oo kaayagaa u qalmaaya ee nala qaata odaygoo qolka maanta nageeya iyo nimanyo waa qaldantiinoo qasab baydun wadaane. Labadaanu qorshaynay haddaydaan ku qancayn oo qodobkaasi naftiina iyo dhaawacayo quluubta dee horta siidhiya qaata ama qayliyo buuq iyo soo istaara qabyaalad oo gedigiin hubka qaato qashinka suuqyada yaaliyo qiija taayira miidhan iyo waxaan qiimo lahayn iyo aan ku xiiqay qabyaalad ee walaalkay qalbigiisa iyo qiimihiisa dilaayay, qayrkay uu tabcanayo hubka qaaca sameeyey, qaaradaa duminayay, qalabkaa kunka noocee midba qaab u dhacayay iyo quwadaa tabcanayay qaybsanayay adduunka. Mar haddaan qayilayo waxba aan qabsan waayey, waa inaan qatanaado quuday haayidi keentay iyo qamandii aanan lahayn iyo qof kaleeta wixiisa. 60 qaate shahaado oo dabadeed ka lugeeyo loodha baan ahay huun ee lubi maadila qaadi oo la gamaadigu seexin oo warka laabta ka qaadan oo ila luudin jacaylka, mise waad ila yaabi oo intaad laydhin bilowdaad ladana isxariifin oo inta aad oday liita oo 60 dhaaftay daadiisii oo lacag haysta sugayso, wejigaagan la moodo sidii laambadii fayse ay ku taallo labeentu intay leefta cadceeddu adigoo lufadoobay lufadoobay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Naa intii aan qayilayay caleenaad u qadhaadhiyo naf daqiiq ku shidayay qol xunoo dudun moodiyo qashin aan dugsanayay. Eenkaasi waa qoladaa iyo waa mid qaarayaqaana iyo laangaab weeye qarmuun iyo annagaa qatan maanta oo xilka aan muddo qaadin oo kaayagaa u qalmaaya ee nala qaata odaygoo qolka maanta nageeya iyo nimanyo waa qaldantiinoo qasab baydun wadaane. Labadaanu qorshaynay haddaydaan ku qancayn oo qodobkaasi naftiina iyo dhaawacayo quluubta dee horta siidhiya qaata ama qayliyo buuq iyo soo istaara qabyaalad oo gedigiin hubka qaato qashinka suuqyada yaaliyo qiija taayira miidhan oo wax ku qaada hayayda. Nimanyo waa qaldantiina haddii aan nala qaadan oo nala goyn qolka maanta ama aanad qabsoomin oo naga daynin qallooca, wallaahi in dalku qiiqi ama laysku qamaamayo qofba meel u dhaqaaqiyo qalab laysu adeegsan iyo waxaan qiimo lahayn iyo aan ku xiiqay qabyaalad ee walaalkay qalbigiisa iyo qiimihiisa dilaayay, qayrkay uu tabcanayo hubka qaaca sameeyey, qaaradaa duminayay, qalabkaa kunka noocee midba qaab u dhacayay iyo quwadaa tabcanayay qaybsanayay adduunka. Mar haddaan qayilayo waxba aan qabsan waayey, waa inaan qatanaado quuday haayidi keentay iyo qamandii aanan lahayn iyo qof kaleeta wixiisa iyo wax filkay ka qashaafoo quursi uu daba yaallo iyo cunto meel ku qabowdo gedigeed qolkuraagoo qaabka loo farsameeyey la aqoon qoladeeda iyo qashin caag lagu sheego qaaradaanu ku nool iyo ummadayda u qaasoon cid kaleetaba qaadan oo qandha aan la aqoonin sida kuu qabanaysa iyo qushya keena xanuuno, qandha aan la aqoonin sida kuu qabanaysa iyo qushya keena xanuuno qof ahaada la siiyo iyo kiniin aada u qadhaadh oo qaji meel ku abaadiyo qolof moodo xangeeyo oo qabadoo la shaxaado haddaad qaadato joonyad waxba kuu qabanaynin oo qofay meele xanuunto qalan oo kala yaaliyo miduu gaadhi ku qaado madaxa qaybdaloosho jidhka dhiiqubanayo iyo miday gaas ku qalloocdo laabta qaac ka baxayo muddo aan cunin quudba kiniin sii qalibayo kolkaad saa u qaniintay gowska aad ku qacsiiso dhaawacayo isagoon qolka hoosiye qaybta gaalin caloosha oon weli dhaafin qanjaaba dhaawacaya quluubta oo nafta aad ku qasbayso iyo qashinaan cidi iibsanoo kii lahaaba qubaayo qof ahaada la siiyo. Haddaba intaan nahay qaabkanay qayilaya dadkeennu waxaan qiimo lahayn iyo ku dhaqmayna qabiilka ee geesigeenna qabkiisa iyo qiimihiisa dilayno, Soomaalay qaran xoog liyo quwad geeska ku taaliyo dad qabloo iska diida wixii aan qabanaynin oo quudka ay cunayaan iyo qalabkooda samaysto qasaac meel loo u doonan qaabkii loo noqonayay qorshaheedii ma hayno ee qofna yaanu niyeysan. Waar qajiloo isla yaaboo qaadirkin ka xishoodoo qurunkaa sidataan iyo iska daaya qabiilkoo qani weeye dalkeennu kala soo baxa quudka oo qaxoonti kufaanka iyo iska daaya qurbaa oo rabbi haydin quweeye dadkaygow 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 qiimayaasha. Inayayni libaax iyo laadar baan ahay jiifa oo waxa geesi la sheegayo labka jooga adduunka haddii la isugu yeedho oo inta loo khudbadeeyo la yidhaa isbahaysta oo isu geeya laxaadkoo ninkan sheegtay libaaxa lagda oo ku digaafa, haddii aan lagadaanna lacag kaala ee qaata aanay loodin karaynoo laanta aynu dhex joogniyo ladanay dunidoo dhan si weyn looga yaqaano oo isagoo ah 20 oo 60 gaadhin da'diisu laab jileeca haweenka iyo laxankooda qabow iyo intuu laabay jacaylka 60 qaatay shahaado oo dabadeed ka lugeeyo loodha baan ahay hun Ee lubi maadila qaadi oo la gamaadigu seexin oo warka laabta ka qaadan oo ila luudin jacaylka, mise waad ila yaabi oo intaad laydhin bilowdaad ladana isxariifin oo intaad oday liita oo 60 dhaaftay daadiisii oo lacag haysta sugayso, wejigaagan la moodo sidii laambadii fayse ay ku taallo labeentu intay leefta cadceeddu, adigoo lufadoobay lufadoobay oo lismay oo tafantuufoo lagu moodo dhilmaanyo, lubigiina jidhkaaga iyo lafahaaga ku faafay ood la liidata caashaq, anna laydhi jacaylka iyo xumadii ka ladnaadoo la dhan joogo dhexdeedoo farmasi haysta la yaaba oo ladanoo iska fiican, leefta aadiga daawanee ladana i jeclaanin een hadhow meeshan ku nool iyo lambarkayga yaboohin ee talow yaa garanaya iyo hadal aanad ku waalan, lubi maadila qaadi oo la gamaadigu seexin. Laxankeeda kaleetiyo haddaan liiska u baadho, sanadku 2000 iyo markii uu ahaa 22 ay ka dambeysay, anigoo la dhan jooga oo farmasi haysta la yaabo oo loodhahoo iska fiican oo lacag haysta wanaagsan oo laxu gaadhi ku jiidhay halkan laamiga Saaxil oo laf ku taalla halbowliyo lugi ay kala booday oo Ismaaciilka lafaa gobolkaynu ku nool iyo laanta oo dhan u haystiyo dhakhtaroo dhan la geeyey oo liidatoo kici weyday ku kabaaya laxaamad jagagagagaga sacna liinu qasaayo laabdilaac ku xumaadoo laga keenay Jabuuti, dooli Liibiya jooga oo wanka laaday halbowle isna layla sugaayo laygu keenay xafiiska ayaa layn agyaaliyo layga soo wacay mobil dhalalaw qalalaw balalalaw. Sow anaa yar lulmoodoo leefta goorahan eegin oo laxdana ay kabaysay. Sow anaa yar lulmoodoo leefta goorahan eegin oo laxdana ay kabaysay. Duqii sheegtay libaaxiyo looxii haystay Maraykan ayay laabtu xanuuntoo cunto uu liqliqayiyo isku taagtay laxooxe inay hoos uga liicdiyo liqitaanna ka diiday, dub inay isu laabto inta uu ladqabeeye lacag siiyena diiday, cunuhuun islikaysay. Wixii laadar aqoonliyo laantiin joogay digtooro giddi la isugu yeedh, qalab oo dhan la keen. Waxaa laabta ka haystay odaygii isku loohay iyo fahmi waaye laxooxdan. Dabadeedna la yaab anigoo la dhan jooga la ii soo dir diyaarad Washington la ii keen, heshiis layla saxeexay, odaygiina la suuxi. Dabeed liidka u raacay, dabeed liidka u raacay, dabeed liidka u raacay, loota aanu ogeyn iyo luqunta feedh kaga jiiday. Waxaad moodid labeen iyo ka soo booda laxooxdii ladnaayoo noqoy caadi. Lacagtaan ku heshiinay waxoogay la i siiyey inna layla muddaysay. Dabadeed iska laabtay, waa farantuladhan. Dabadeed iska laabtay 6 bilood dabadeedna baaqigan ku lahaa iyo lacagtayda u doonta. Kolba layla muddaysay, kolba layla muddaysay, kolba layla, waa kii lacagta samaynayay, waa Maraykan. Kolba layla muddaysay, kolba layla. 2 wiig markaan joogay, anigoo cadho liito xalay aan ladin jiifka, laysigaan u shaqeeyey lacagta aan ku lahaa dhinaciisii u luuda, layga soo fur albaabka, waxoogay luglugeeye, anoo daal la bestayoo naftu ay noqon leeday, lay tilmaan halku joogo. Baydhanoo leexa fuushan oo libtoon meel ku cabayo laabtoon saa u hor yaallo, dabeed saa ugu laabay anigoon la kalaamin bahallaada ku jiiday. Odaygii ka nax laabta oo sida liigga u qayli legdayoo ku fadhiistoo laabta feedh kaga waala laysu soo bax. Dabeedna ciidan aad la godoodiyo laxa moodo qaxaayo hub la yaabana haysta lagu soo fasax meesha. Anna liidka u raacay oo laban miidhan habaysta la dagaalamay saacad la dhan haayado joogiyo. Dabeedlaantu xanaaqe la ii soo dir diyaarad. 2dii bisha Mayna layga soo deji Saaxil, looxa aan isticmaaliyo dalka laydh u sameeyey. Dee dabadeedna sidaa laygu hambaliyeyoo aada iyo aad ba umahadsantihiin.